Gabagaboobaysa oo degmo walba la sheegayay inta kursi ee ururku ka helay iyo codka guud ee urur walba ka helay. Intaa markii laga gudbo, guddigu muddo 8 maalmood wuxuu xeerku u siinayaa gudahood inuu ku dhawaaqo isugeynta natiijada guud iyo magacyada xubnaha golaha deegaanka. Walow ururku mar walba markuu og yahay oo haysto natiijadiisii degmada aan wax badan iska bedelin oo ay sidaas tahay, ayna xataa ogyihiin inay xubnuhu dadka yihiin, laakiin xarunta guddiga dhexe ayay isugu ururaysaa natiijada. Marka hadba ugu badnaan waa 8 beri oo maanta ay ku jirto, laakiin inta ka horeysa ayaan rajaynaynaaba inay si wanaagsan usoo gabagabowdo, la diyaariyo natiijada. Laakiin insha Allah way isku soo ururaysaa. Dhammaan kooxuhuna si nabadgelya bay degmooyinkooda ugu xiroodeen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaantiin, idin mahadceliyo. Doorashada processkaasi maraysaa, stageka oo keliya ayaa inoo dhiman in heer guud markii heer degmo ay dhammaato lagu dhawaaqo iyo heer gobolba. Heer gobolna way isku ururaysaa already, hadda degmooyinka waa ku ururtay. Gobolada qaar baa already la dhammaystiray, sida gobolka Gardafuul oo kale, degmooyinkiisii oo dhan la shaaciyey. Marka halkaasay maraysaa doorashadu, si furan ayay u socotay oo dadweynuhuna ula socdeen. Haba yaraatee wax cabasho ah oo guud oo natiijada ku saabsan oo na soo gaartay ma jirto, marka laga reebo waxyaaba meesha lagu xalliyey oo ilaa hadda taagan ma jirto. Dhammaan natiijo lagu wada qancay oo cid walba ay dee goobjoogu ahayd oo arkaysa u furayd bay ahayd. Ilaahay baana mahadda iskale inaan maaragtay aan heerkan soo gaaro. In allaale iyo inta ka qayb qaadatay oo aanan xusin in badanoo ka mida, marar kale ayaan si faahfaahsan uga hadlaynaa processkan iyo waxa uu maray iyo cidda wax ka geysatay iyo caqabaduhu maray, iyadana inay guul insha Allah inagu dhammaato. Marka dhammaantiin aad ba umahadsantihiin, dhabar adeegiina waa ku mahadsantihiin. Intaasaan oran lahaa keliyaan idinla wadaagna.
Waa tahay daawadayaal, wuxuu ahaa gudoomiyaha guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC, Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo faahfaahinayay halka ay marayso natiijada doorashadii shalay ka dhacday 30 degmo oo ku yaala deegaanada Puntland ee kuna yaala toddoba gobol. Waxaa hadda socota weli meelo ka mid ah tirinta, iyadoo natiijada ilaa hadda 11 degmo, sida gudoomiyuhu sheegay, la shaaciyey, kuwaasi oo la ogyahay hadda sida ay ururadu u kala heleen degmooyinkaasi kuraasta ka soo baxaysa.
Dhiganta .16, macnaha waxay u dhigantaa kursi.
Rabaa inaan soo dhoweeyo si uu bal nooga warbixiyo waxyaabaha u dambeeyey ee doorashada. Waayahay Maxamed, soo dhowow. Ugu horeyn, gudoomiyihii guddiga ayaa hadda hadlay kana warbixiyey halka ay wax marayaan. Maxaynu ka ognahay halka hadda doorashadu marayso iyo sida wax u socdaan?
Aadaa u mahadsan tahay, Khadar. Natiijooyinka doorashooyinkii shalay dhacay ee degmooyinka Puntland ee 30-ka degmo way iska soo dabadhacayaan. Gaar ahaan waxaa moodaa in gobolada qaar ay dhammaad ku dhow yihiin, sida gobolka Gardafuul oo degmooyinkiisii ay inta badan soo dhaceen. Goor sii horeysayba waxaa xusid mudan in hore ay Puntland doorashooyin uga qabatay saddex degmo oo Qardho, Ayl iyo Ufeyn aan ogeyn. Gobolka Karkaar oo caasimadiisu tahay Qardho, degmooyinkeedii iyana natiijooyinkeedii wax yar ayaa harsan, sida Waaciye iyo Shaxda. Iyo degmadii u horreysay natiijadeedu soo baxday degmada waxay ahayd Benderbayla, oo mataqaanayay codadka hordhaca ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka heer deegaan. Runcad ayaa laba cod ka helay, ursiyaasadeedka Shaqaalaha ayaa 10 cod ka helay, ursiyaasadeedka Sincad ayaa 252 cod ka helay, ursiyaasadeedka Kaah ayaa 1559 cod ka helay, urur siyaasadeedka Mideeya ayaa 970 cod ka helay, urur siyaasadeedka Mustaqbal ayaa 197 cod ka helay, halka urur siyaasadeedka Ifiyana uu ka helay 18 cod. Dabcan codadka kan marka la jajabiyo xisaabaadka guddiga doorashooyinku weli ma shaacin intay xildhibaan u dhigan.
Waa hagaag. Degmooyinka aadka laysugu hayo Boosaaso ayaa ka mid ah, sida halkan inooga muuqata. Boosaaso hadda toos ayay ugu jirta.
Waxaan rabnaa bal in natiijada Boosaaso aynu la wadaagno daawadayaasheena, kadibna aynu falanqaynta soo laabanno.
Waa mahadsan tahay, Khadar.
Waayahay, Injineer Khaalid ayaan rabaa inaan siiyo si uu ugu wareejiyo dhanka iyo Boosaaso.
514 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye Qandalo wuxuu ka helay 730 cod. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu ka helay 396. Urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay hal cod. Codadka ansaxay oo totalka ah waxa weeye 1788. 40 cod waa xumaatay oo u dhiganta 12%. 1828 codna totalkii codadka Qandalo laga dhiibtay ahaa. Haddii laga dhigo kursi kursi, waxaa kuraas ka helay urur siyaasadeedka Sincad oo helay laba kursi, urur siyaasadeedka Kaah oo helay siddeed kursi, urur siyaasadeedka Mideeye oo Qandalo ka helay 11 kursi, urur siyaasadeedka Mustaqbal oo helay lix kursi, urur siyaasadeedka Ifiye, Shaqaalaha iyo Runcadna waxay heleen eber. Degmada Carmo, okay, degmada Carmo waxaa laga dhiibtay codadka 6513 total ahaan. Waxaa xumaaday 232 oo u dhigma 4%. Ururada iyo say u kala heleen: urur siyaasadeedka Runcad wuxuu ka helay degmada Carmo 21 cod. Urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu ka helay 197. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu ka helay 982 cod. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu ka helay 1519 cod. Urur siyaasadeedka Miday wuxuu ka helay 1506 cod. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu ka helay 1416. Urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu ka helay 640. Haddii kuraas ahaan loogu jejebiyo, urur siyaasadeedka Shaqaalaha Carmo Runcad wuxuu ka helay eber, Shaqaaluhu wuxuu ka helay hal, Sincad waxay ka heshay afar, Kaah wuxuu ka helay toddoba, Mideeye wuxuu ka helay lix, Mustaqbal wuxuu ka helay lix, Ifiyana wuxuu ka helay saddex. Degmada Xaafuun, urur siyaasadeedka Run codadkii Xaafuun laga dhiibtay waxay ahaayeen 1813. Waxaa xumaaday 43 cod. Waxaa ansaxay 1770. Ururaduna siday u kala heleen waa sidaan: urur siyaasadeedka Runcad Xaafuun wuxuu ka helay shan cod, Shaqaaluhu wuxuu ka helay toddoba cod, Sincad waxay ka heshay 119 cod, Kaah wuxuu ka helay 688 cod, Mideeye wuxuu ka helay 749 cod. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu ka helay 154 cod. Urur siyaasadeedka Ifiyana 48 cod. Kuraastii oo gross ah haddaan sheego, urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 0.07 oo kursi meesha hal kursi laga rabay. Urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu helay 0.10. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay kursi dhibic 77. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 10 kursi dhibic 25. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 11 kursi dhibic 15. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay oo ka helay Xaafuun 2 kursi dhibic 29. Urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay 0.71 kursi. Haddii la yidhaahdo kuraasta netka ah yaa helay, waxaa helay urur siyaasadeedka Sincad Xaafuun wuxuu ka helay labo, urur siyaasadeedka Kaah 10 ayuu ka helay Xaafuun, urur siyaasadeedka Mideeye 11, urur siyaasadeedka Mustaqbal saddex, urur siyaasadeedka Ifiyana hal ayuu jajabkiisu ku helay. Okay, degmada Isku Shuban. Degmada Isku Shuban codadka laga bixiyey guud ahaan waxay ahaayeen oo dadweynuhu dhiibtay 4534 cod. Waxaa xumaaday 107 cod oo 3% u dhigma. Waxaa ansaxay 4427. Ururaduna saanay u kala heleen: urur siyaasadeedka wuxuu helay saddex cod, urur siyaasadeedka Shaqaaluhu wuxuu helay 11 cod, urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 306 cod, Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 1458. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 1601. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay 1013 cod. Urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay 35 cod. Kuraasta sida loo helay iyadoo gross seats ah ama kuraastiyo macaljajabkeedii leh, urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 0.02, urur siyaasadeedka Shaqaalo wuxuu helay 0.07, urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 1 kursi dhibic 7 87, urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 8 kursi dhibic 89. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 9 kursi dhibic 76. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay oo ka helay degmada Isku Shuban 6 kursi dhibic 18. Urur siyaasadeedka Ifiyana wuxuu helay 0.21. Degmada Balidhidin oo ah degmadii lixaad oo ugu dambeysay, waxaa dadka cod ka dhiibtay waxa ahaayeen 1256. Waxaa xumaaday 46 cod. Waxaa ansaxay 1210 cod. Ururadu saanay u kala heleen. Urur siyaasadeedka Runcad wax coda kama helin degmada Balidhidin. Urur siyaasadeedka Shaqaalu 3 cod ayuu ka helay. Urur siyaasadeedka Sincad 119 cod. Urur siyaasadeedka Kaah 661. Urur siyaasadeedka Mideeye 218. Urur siyaasadeedka Mustaqbal 206. Urur siyaasadeedka Ifiyana 3 cod ayuu helay. Kuraasta ay kala heleen oo net ah haddaan fiiriyo, garooska xoogaa ku dala moodaa, netka waxay kala heleen: Sincad 2 cod ayay Balidhidin ka heshay, Kaah 11 cod ayuu ka helay, kursi ayuu ka helay, sorry. Mideeye wuxuu ka helay 4 kursi degmada Balidhidin oo degmo C ah oo 21 oolayd. Urur siyaasadeedka Mustaqbalna wuxuu helay 4. Totalkaasuna wuxuu noqonaya 21. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka PUNSA, Mursal Maxamed Cabdi, Mursal Maxamed Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan ku dhegaysanay natiijadii gobolka Bari. Runtii aad iyo aad baan u mahadinaynaa natiijada halkan laynoo ka sheegay ee hordhaca ah. Waa arrin bogaadin iyo hambalyo mudan. Waxaana leenahay gobolka Bari hambalyo iyo dhammaan shanta gobol oo kale ee doorashadu ka dhacdayba, guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyaba. Waa arrin farxad mudan. Bulshada rayidka goobjoog bay waxay ka ahayd, korjoogto maxalli ah. Si wanaagsan ayay wax u socdeen. Haddii irar jirayna, insha Allahu waxaan ku soo saari doonaa report, laakiin waxaan qiraynaa wax wanaagsan oo sharaf ah oo qiimo leh oo farxad mudan inay ahayd, waana bogaadinaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye. Sidoo kale waxaan halkan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha guddiga khilaafaadka ee guddiga doorashooyinka TPEC, Cabdinaasir, iyo xogeyihiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan golayaasha dowladda, guddoomiye ku-xigeenka TPEC, guddoomiyaha gobolka TPEC, guddoomiyaha degmada, dhammaan marti sharafka iyo dadka meesha fadhiya, dhammaan waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa sharaf noo ah maantay geedigii caanaha lahaa oo runtii soo gabagaboobay shalay 25-kii bisha, oo meel fiican insha Allah lagu furay. Waa wax aada loogu farxo. Dhammaanna waxaan leenahay Soomaaliya hambalyo, gaar ahaan dowladda Puntland iyo shacabkeeda waxaan leenahay hambalyo. Runtii waa hawl adag oo dhib badnayd, laakiin Ilaahay noo fududeeyey. Runtii waxa Ilaahay looga mahadiyo weeye hawsha baaxadda intaa leeg oo min hadday ahaan lay Saaxa ilaa Raas Casayr intaa baaxadda leeg ka dhacday, 30 degmana ka dhacday oo wax dhiba laga soo sheegin, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ururada siyaasadda oo runtii muujiyey karti aad u fara badan oo maray gobollo badan iyo degmooyin fara badan oo dhaqaalahooda iyo wakhtigooda iyo juhdigooda ku bixiyey, maantana midhaheedii gurtay oo haddee meeshii wixii laga akhrinayey nin kasta wixii beerto ugu gurtaaye. Oo u mahad celinaynaa ururka Kaah oo madaxweynuhu albaabo badan garaacay. Runtii waxay ku dareemaysaa shacabka iyo dadku markay soo doortaan madaxdooda inay madaxdu aysan dadka iska kibrin karin, laakiin albaab kasta hooyada iyo gabadha iyo odayga iyo dhallinyarada dhammaan inuu isku si ula hadlayo. Laakiin marka meesha dhabarka taabashu jirto ama odayaal, waxa weeye 66-kii inay dhib badnayd. Marka wax laga gudbay insha Allahu tacaala baan rajaynayna inay noqoto mustaqbalkana degmooyinka haddii la doorto loo gudbo wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala. Marka waan soo dhaweynaynaa annaga guddiga khilaafaadka haddaan nahay TPEC, xalinta khilaafaadka. Runtii 7 xubnood iyo xoogayaan ka koobannahay, meelo badan baan u kala dirnay. Wax dhibaato oo weyn oo hadda khilaaf oo la sheegi karo oo na soo gaaray ma jirto. Waxaa jirta codad la isku qabqabsaday, inteedu badan waa saxnay. Wax yaroo dhimanna haddee shaacintaani waa tii hordhaca ahayd. Waxaa laga yaabaa tan dambe in waxyaaba dhiman lagu soo daro, way dhici kartaa codad maaragtay laysku hayo haddii wax ka ansaxaan. Insha Allah dib baan ula noqonaynaa. Runtii si fiican bayna looga shaqeeyeen gobolka Bari, gaar ahaan degmada. Si fiican baan maaragtay shalay insha Allahu ilaa xalay maana fadhiisan, shaqo badan baan qabanay. Shaqadii aan qabanana runtii waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu naga ajar siiyo dhammaan intii shaqaysay. Quursha hadda waa kii lahaa, waa hawl dhib badan runtii, waa runtiisu asaga wuxuu ka soo shaqaynaya hadda muddo badan TPEC. Marka la fiirsho guddoomiyaha TPEC, ku-xigeenkiisa iyo rag dhammaan shaqo badan bay soo qabteen oo shaqo adaga. Laakiin annagu intaan shaqaynayna hadda dhowr cashay ahayd oo waa koobnayd. Taas ruuxeedaan ku wareerna xalay qandho badan baa qabatay, laakiin maasha Allah waxa weeye aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan sida shaqada fiican la qabtay. Ilaahna waxaan ka baryaynaa geesinimadu waa intaasoo cagaha dhulka lagu hayo lagu sii dhowaado in maara insha Allahu tacaala degmooyinka noo dhimanna insha Allahu tacaala in maaragtay dhowaan ay noo qabsami doonaan. Waan u hambalyaynayaa dhammaan marka labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku soo dhaweynaya xogeeyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamayaa gudoomiyaha ku-xigeenka TPEC iyo gudoomiyaha gobolka TPEC. Waxaa kaloo salaamaya wasiirka dhammaan iyo wixii mutasharafta meesha ku joogta. Salaanka bacdi, laba arrimood baan ku darayaa oo ah labada nooc ee khilaaf imaan kara oo guddoomiyuhuusu uu sheegay uu hadda labada qodob baan hadda ku darayaa. Labada qodob waxay kala yihiin: kow, khilaaf yimaada intaan natiijada doorashada lagu dhawaaqin. Waa hadda ka hor khilaafaadka yimi, guddoomiyuhusuu sheegay, waa xallinay dhammaantoodba. Galabta u dambaysay 22 cod oo ay ururadu isku haysteen waanu dhammaynay khilaafkoodii. Shan cod oo khasaaray maahe, intii kale sax bay noqdeen. 17 cod kale waxay noqdeen cod saxa. Ururadii say u kala lahaayeen baanu u kala siinay. Intaa ka bacdi, khilaafaadka yimaada ka gadaal marka natiijada doorashada lagu dhawaaqo, hadda markuu guddoomiyuhu ku dhawaaqay, khilaafaadka yimaada foomkoodii waa haynaa. Hadday urur tahay, hadday maxaa la yidhaahdaa guddiyo tahayba, intaba foomkii waa u gudbinaya. Xaq bayna u leeyihin inay foomka soo buuxiyaan, keenaan. Kabacdina waxaa go'aan laga gaaraya insha Allah markii doorashada dhawaaqitaanka guud ee TPEC ku dhawaaqi doonto 8 casho ka bacdi. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa Naciimo Mursal, xoghayaha MAP, oo halkan martiino ku ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan qeybaha kala duwan oo halka joogay, ugu horeeyaan guddiga doorashooyinka heer degmo, heer gobol, ilaa commissionerska, civil society, gudoomiye ku-xigeenka, daneeyayaasha kale oo goobjooga ka ah goobtan looga dhawaaqaya natiijada degmada Boosaaso ee guud ahaanba gobolka Bari, galab wanaagsan. Waxaa kaliya halkan nooga furay inaan dhahno hambalyo dhammaan intii kasoo shaqaysay, hadday ahaan lahaayeen guddigii farsamada ee TPEC oo hadhiyo habeenba usoo jeeday oo maanta maaragtay saldhigu ahaa guushan taariikhiga ah iyo waxaa noogu cusub usoo dhabar adeegay, hadday ahaan lahayd daneeyaashii ururada siyaasadda oo tacab iyo waqti fara badan geliyey, maxaan ku rahdaa, korjoogtadii maxalliga ahayd iyo cid kasta oo maaragtay tiir iyo tacab ku bixisay nidaamkan hadda nagu cusbaa oo 4-tii sano u dambeysay soo socday oo 30 degmo ka mid ah shalay codayntoodii maaragtay dadka bulshada codkooda ka dhibanayeen. Aad baan ugu faraxsanahay, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa sidoo kale halkan hambalyo kaliya nooga furan inaan u hambalyeeyo warbaahinta Puntland oo maaragtay arrintan ku mashquulsanay teer iyo shalay iyo markii horeba dunidana ka gadaayay wixii halka ka socday. Waxaan leeyahay hambalyo idinkana, saaxiibayaal. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wax kale, wax kasta si wanaagsan bay u dhaceen, waana ku faraxsannahay. Wax kasta oo dhaca, wax maaragtay inta badan dadka Soomaalida dhinac xun bay ku fiiriyaan, laakiin inta wanaagsan in laga fiiriyo insha Allah, wixii naga qaldaman inaan cashar ka badan ka barano baan rajaynaya insha Allah marka dambe aan saxno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaan halkan inoogu soo dhaweynayaa wasiirka Cabdi Faarax Juxa, wasiirka arrimaha gudaha Puntland.
Barakaatu. Waa salaamayaa dhammaan madaxda doorashooyinka, wasiirada, dadka shacabka ah, saxaafadda, haddii Alla kuu roon yahay, warrada bulshada iyo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaalida ah ee dhammaan na dhegaysanaya ama na daawanaya. Waa dhegaysanay warbixintii gobolka Bariya, magaalada Boosaaso. Hambalyo ayaan leeyahay dadka reer Puntland, gobolka Bari lixda degmo iyo gobolka iyo degmada Boosaaso intaba lagu dhawaaqay. Runtii lixdaa degmaba maanta laga bilaabo waxay yeelanayaan golayaal deegaan oo iyagu ay soo doorteen wiilal iyo gabdho xul ah oo iyagu ay ku aamineen mustaqbalkooda inay ku hogaamiyaan. Waa maalin muhiimah, waa maalin aan muddo dheer sugaynay, waa maalin la farxo. Natiijadu waa hordhac, deegaamadii kale iyo gobollada kalena waa lagu dhawaaqayaa. Shaqadaa guddiga doorashada ayaa iska leh, laakiin natiijada hordhaca ah waan hambalyaynaya dadka reer Puntlandna waan hambalyaynaya. Waa maalin wanaagsan. Waxaana idin leeyahay runtii geediga caanaha lahaa ee aan muddada dheer wadnay maanta meel naqah oo roobku da'ayo oo ladnaana ayaan ku furay. Hambalyo reer Puntland, ya maalin wanaagsan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wasiirku.